Fadhiyo waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo. Maantay in badan waxaan la hadlay Soomaali, waxaana kula hadlay magaalada caasimadda, laakiin caasimadda waan joogaa, laakiin waxaan la hadlayaa maantay beesha aan ka dhashay ee Marooyin. Waxaana ku hadlayaa dhulkii iyo deegaankii ay aheeday maanta inaan iyada isku warsanno, maadaama kursigaanu uu yahay kursi dad leeyahay. Aniga in badan waxaan ku soo shaqeeyey xil ciidan. Maanta waxaan doontay oon soola qaatay kursi ay leeyihiin dadka maanta iga fadhiya. Waxaan rabaa marka xaflado iyo mashxarado waa ay noo dhiman yihiin. Maanta waxaan malaynayaa in laygu yeedhay in dadkaygii, qabiilkaygii aan ka dhashay ee aan ku matalo kursigan Hope 67 inay iyagu iswareysanayaan, wixii iyaga dhexdoodana inay xaliyeen, iswarsi hoose in laygu yeedhay. Dadku waxaa la yidhi gurigeed isuguma timaado, inta maqan iyo inta joogtana anaa laga rabaa inaan gaaro, waana gaara ilaa idinkiis. Aniga ma aaminsanin cid jiro iga maqan inay jirto, laakiin dadkan dunida ayuu firaarsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan meeshan ka caddeeyo. Hadday murashaxiin ahaayeen iyo hadday dad kale ahaayeen, sida la sheegay toddoba qofood ayay ahaayeen, shan qofoodaa israacday, laba qofoodaa naga maqan. Labadii iyo inta raacdana waxaan rajaynayaa natiijaduna inay nagu soo dari doonto, annaguna inaan dooran doono, isku soo dari doono. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in badan waxaa laga dhawaajiyey, qof waliba waxaa la yidhi geed waxa hoos yaallaa guba. Muhiimadda iyo baahida dadkan ay leeyihiin waa baahi ciidan, baahi dhaqaale maaha. Baahida ciidan waxa sababaya waxaa waayo dadkan Xamar ay joogaan, meeshaan ka baxna waa Xamar, meeshaan tagna waa Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, adinkana laydinka rabaa inaad waqti badan gelisaan, anigana inaan waqti badan geliyo, mas'uuliyad gaarna iska saaro, inaan sanadkan sanadkiisa aan tagno deegaankeenii iyo dhulkeena iyo kursigaan ku abtirsanayay oo ku diiwaan gashay. Waxaan ballan qaadayaa oo idinka ballan qaadayaa inaanan noqon doonin qof aan dadkiisana ka dhex muuqan, bulshooyinka Soomaaliyeed na aan ka dhex muuqan. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa meeshaan fadhiya Jenaraal Cali Araya Cosoble, Jenaraal Gacma, oo aad wada ogtihiin inuu yahay odagii ciidamada. Aniguna ciidan keliya ma noqon doona, waxaan noqon doonaa sargaal ka tirsan ciidamada. Waxaan noqon doonaa mid aruuriya, waxaan noqon doonaa mid horkaca, mar weliba ayagaan ku dhex jiri doonaa Ilaah idinkiis. Waayo maantay waxa taagan waxaa waaye waxaan u baahannahay waa in aan isku raacno inaan deegaanadeena xoraysano. Taa marka waxaan ka leeyahay ajandooyin badan. Ajandooyinkaas waxaan dib ugu dhigan doonaa inaanu xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn ee noo dhiman. Maantay waa Marooyine, intii kale ee ama macallin dhiblaawo ah ama Waceysle ah ama Abgaal ah ama Soomaali ah inaan isku keenno, kadibna isku dadna waana isku deegaanna waa nahay, inaan danaheena ka wada hadalno. Waad ogtihiin gobolka Shabeellada Dhexe inuu xoroobo Waxaa inooga xiran inaan deegaankeena xoreysano, waayo waa Galgaduud. In Galmudug oo dhan xorowdo oo Ceeldheer ay ka mid tahay iyo in Shabeellada Dhexe xorowdo ayaa lagu gaari doonaa. Marka waxaan leeyahay maanta inaan dad gaara iyo deegaan gaara inaan ka hadlo waxaa igu kalifay wixii iyagu lahaayeenaan soo qaatay, inaan marka iyaga ku dhawaaqo kuna metelo waa ku qasbanahay. Waxaan rabaa marka hadalladeeda kale iyo ajandooyinkayga dib baan u dhigan doonaa. Waxaan rajaynayaa maantay kursigaanay joogtaa.
أنا الدكتورة لميا عبد النور من لبنان، أخصائية غدد وسكري، الغدد الصماء والسكري و internal medicine. أنا الآن متواجدة في بنادر Polyclinic Center، بالإضافة إلى دعو Community Hospital.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Daahir Maxamed, ka howlgala Banaadir Clinic and Pharmacy. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaan soo kordhinay, ay nagala soo qaybgeli doonto insha Allah, oo aan keennay Doctor Lamiya oo ah reer Lubnaan oo from Lubnaana. Dhakhtaraddu waxay ku takhasustay waa internal medicine, sidoo kale waa dhakhtar ka shaqeeya xanuunada ku dhaca dhicaanada ama hormonal deficiency, ahna dhakhtar ka shaqeeya sidoo kale fertilityga ama dadka madhalayska. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan.